Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya in la geeyo gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi haddaan Sanaag la geyn, Puntland baa naga hor istaagaysa oo aan noo ogolayn in aynu halkaasi geyno maamulka Waqooyi Bari. Warsangeli wuxuu u qayla dhaaminayaa, hadda waa qaybtii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu hogaaminayay, ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya in la geeyo gobolkaas si ay ciidamada Puntland ula dagaalamaan.
Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed leedahay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan baaqaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ka soo yeeray Laascaanood jooga. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Dadka gobolkaasi degan suldaan ayaa hogaamiya, Suldaan Saciid. Suldaankii waa laga tillaabsaday, waxaa la yidhi qudhiisa loo joojin maayo. Rag baa madaxa saartay magacii Warsangeli, ayagiina waxay garan la'yihiin qaab ay dadkooda u gaarsiiyaan. Yaa qaldan, shacabka gobolka degan iyo qoladan maanta SNA raadinaysa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabagelayo xaqiiqda muuqata oo aad mar walba uga barateen YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan inuu dul istaago. Maxaa yeele barnaamijyada ka baxay YouTube-kan wakaaladan wararka ee Cabdulaahi Balwaan ujeeddo iyo kajeeday leedahay. Hadal kasta oo aan sheegayo waxa weeye waxaan dul istaagaa oo aan ku cabiraa dadkana aan tusaa marxalad walba oo taagan oo aan laga tillaabsan karaynin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka inta uu socdo waxaan iftiiminayaa haddii ay dowladdu aqbasho ciidankaas maxay soo kordhi karaan dadka deegaanka oo qasban doorasho qasaba ma loo geyn karaa iyagoo aan raalli ka ahayn damaca iyo qorshaha Xasan Gurgurte? Ayadana waan isla eegi doonaa. Barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Magaalada Muqdishona dad shacaba oo qoryo wata ayaa weeraray ciidamada dowladda oo wakhtigaasi dhulboob ka waday xaafad ku taalla degmo ka mid ah gobolka Banaadir. Ciidankii dowladda iyo shacabka yaa adkaaday, hubka dhigisaa lagu sameeyey ciidamadii dowladda, shacabkiibaa qoryaha ka qaatay. Maanta qayladhaan ballaaran baa socotay oo dhanka dowladda booliiskii baa le warwalaalayaalow qoryaha noo soo celiya. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo matala dadkii weerarka ku qaaday ciidamada dowladda ayaa garan la'a qaab ay arrintan u xalliyaan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa shacabka caasimadda oo cadaalad waayey kuna qasbanaaday in ay qoray qaataan. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa qorshaha qaraiska tuurnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado. Ugu dambayn maxaa kaaga muuqanaya oo ka imaan kara haddii la yidhi wax walba cadaaladda lagama eegaye, xoog ayaa lagu maquuninayaa? Ma ogtahay Xasan Sheekh inuu waayey garbihiisii siyaasadeed kuwoodii ugu muhiimsanaa? Ninkuu maanta ku shaqaysto berrito wuu iska xoorayaa. Arrintaasna waa arrin kale oo aad u xasaasi ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawow YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube iftiimiye xaqiiqda taagan, waa YouTube dul istaaga marxalad walba. Anigu qabiil ma qoro, anigu qabyaalad layguguma yimaado, qofna uguma hiiliyo gardarro, xaqa ayaan iftiimiyaa. Sidaa darteed waxaad ugu baratay mar walba janalkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ka run sheegista xaqiiqda taagan. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, barnaamijkan meel kale kama daawo karaysid. Kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma sheegi doonaan insha Allah. Haddii aadan horay YouTube-kan subscribe u saaran weeye, haddii aad horay subscribe u saaratay mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan aad baan kaaga mahadcelinayaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku beddeshay mooryaannimo, dhaqan mooryaaneed. Qofka aniga iga soo horjeeda waa dilayaa, qofka aan rabaan dhacayaa, dadkii baan kala jarayaa. Haba yaraatee tiir u soo haray oo dowladnimo ah oo noo muuqata ma laha. Ka been abuuri maayo. Waxaa ka socda koonfurta Soomaaliya waa dhaqanka foosha xun ee aan ka sheekeynayo. Gobol maanta dowladda Soomaaliya ay cadaalad ka samaysay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarankii Soomaaliyeed oo kufsaday, qarankii Soomaaliyeed oo burburiyey, dowladnimadiibuu ku ciyaarayaa.
Sidan haddii lagu sii eegto, Soomaaliya waxaa laga raadi doonaa meel fog. Beesha caalamku waa yaaban tahay. 3 bilood ayaa hadda ugu dambayn la sugayaa. Haddii la gaaro bisha Nofembar ilaa gabagabada sanadkan 2025 oo dalkan uu noqdo nidaamkan hadda madax iyo majo laysku xiray oo qayb walbaba qarib uu ka taagan yahay, beesha caalamka go'aanay ka qaadanaysaa. Waxaa suurtagala sida lagu yaqaano wadamo horeyna loogu sameeyey, Maraykanka waad ogtihiin, haddii maskax falluuq uu ku dhaco, jaha wareero, Soomaalidana uu bixin waayo, waxaa dhici karta inuu argagixiso ku wareejiyo. Waa ka suurtoodaa, wadamo badanaa lagu soo sameeyey. Maxaad kaga duwan tahay waddamadaas? Ilaan wadamo badan ayaa intay isxalli waayeen lagu daalaya argagixiso lagu wareejiyey. Ma ka qiimo badan tahay? Kama qiimo badni, isku mid ayaad xaggooda ka tihiin. Sidaa darteed Soomaali waa laga quusan rabaa, beesha caalamka Soomaaliya waa ka quusan rabtaa. Dembigana waxaa iskale hogaamiyaha talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale oo eedaas iskale ma jiro. War dowlad aan lahayn meel lagala xiriiro, war dowlad aan lahayn jid loo maro, dowlad aan lahayn nidaam xitaa haba yaraatee lagu ammaani karo, cid waqti isaga luminayso haba yaraatee ma jiro. Soomaalidiyaaba ka yaaban Xasan Sheekh. Maxay kula tahay ajaanibtii? Dadkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin, waxay qaban karaanna ma laha. Arrintiina waxay ku biyo shubatay ninba ninka kale uu ka awood badan yahay, qoray aaradii ha ku noqonayo. Balqar iska tuurnimada inta ay gaadhay arag. Maamulkii Jubbalandaa la weeraray. Maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe? Annaga ayuu diiday qorshaha aan wadano. Haye, madaxweynaha damaciisuu ka soo horjeedaa, dembi kale ma gelin Axmed Madoobe. Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Hadduu aqbali lahaa damaca, lama weerar lahayn. Wuxuu noqon lahaa sida Qorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo kale. Siduu raba Xasan Sheekh Maxamuud ay raalli ka yihiin, soomaa lama taaba lahayn. Maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe? Maxaad u noqon weyday Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo kale? Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor haddaad noqon weydo, qoray xaaladiisaan kugu maquuninaynaa. Waa gardarro cad oo qaawan waayo, waana midda maanta Jubbaland lagu haysto. Cid ka dhidhinaysa ma arkaysid. Qof walboo Soomaaliyeed sheedow ka daawanaya. Dad baa maanta laaluush lagu farraqaya. Waa qarankii Soomaaliyeed, hantidii qaranka iyo dhulboobkii iyo wixii ay Soomaali xaqa u lahayd. Maanta beel baa la dul saaray. Markaasaa la yidhi nagala qayb gala in aynu Axmed Madoobe ka takhalusno. Ajaanib ayaa lacag lagu siinaya. Axmed Madooban ka takhalusaynaya, lacag qaato, naga qayb nagala noqda dowladaha Kenya iyo Etoobiya. War Xasan Sheekh xuduuddii waa ka baxay, war wax u haray male. Maantana waxay maraysaa in horteenna dhul nabada in lagu burburiyo. War Siciidani iyo Xasan Sheekh hadday isqabsadaan, annaga waxba nagama gelin. Waa laba ninoo siyaasi oo shalay iswatay, waxaa dhici karta inay berito xataa iswataan. Shalay ay heshiis ahaayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Siciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi dagaal u dhexeeya annaga waqti badan maba geli lahayn. Shalay markay saaxiibo ahaayeen nalama tashan, markay cadowtinimada soo kala dhex gashay nalama tashan, berri markay saaxiib noqonayaan nala tashan maayaan. Annagu dagaal u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ama Siciidani iyo Xasan Sheekh dhexdooda ma gelayne. Waxaanu diidannahay dhul nabada, maamul dhisan in la burburiyo. Shacabku inay taa fahmaana muhiim. Intaas inaad fahamto ayaa muhiima. Maanta haddii la yidhahdo Sanaag nabadaa ka jirta, ciidamada dowladda hala geeyo, dadka hala dilo. Wargedo nabadaa ka jirta, ciidamada dowladda hala geeyo, dadka hala dilo. Taasi nacayb Axmed Madoobe maaha, ee waa maamul dhan oo nabada in lagu xadgudbo. Maamulkaas haddii u qarribmo oo Puntland ay u ekaato sida Galmudug oo kale, Hirshabeelle oo kale ama Koonfur Galbeed oo kale, maxaa jira oo markaasi aynu helaynaa oo faa'iide ah? Dad dhan aan nabadoodii iyo dimuqraadiyadoodii lagu xadgudbaya. Maanta waxaa la marayaa in lacag fara badan la duldhigo hadda oo la yidhaahdo qof kasta oo ka soo jeeda saddex beelood oo degan deegaano ka tirsan Puntland in haddii ay fallaagada qayb ka noqdaan qaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lacago badan baa lagu farraqaya. Burburinta Puntland waddo kastaa loo maray. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan dagaal shacab iyo nabad lagu baabi'inayo iyo dagaal Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ama Xasan Sheekh iyo Siciid Deni u dhexeeya inaad kala fahamtaan. Yeelkadeede hogaamiyihii Warsangeligii Laascaanood tegey ee yidhi maamulka Waqooyi Bari ayaan ku biirnay annagoo maakhir ah, heshiiskii dhacay, maamulkii la dhisay, waxaa la yidhi haye soo dhawaada. Marka Maamulkan Sanaag geeya. Warsangeligii halkaa joogay oo shalay suldaanka ka tillaabsaday, isimadii Warsangeli dhagaha ka furaystay, shacabkii Sanaag deganaa hadal ka dhagaysan waayey, maanta waxaa la rabaa inay maamulkii qaadaan oo ay Sanaag geeyaan. Abaalkuuma erganee, waxaan maqli jiray aadaya baan u soo aroor. Hadda waxay taagan tahay abaalna kuma erganee, gobolka Sanaag carkaale imad. Odagii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari buu rabaaye, Sanaag maamulka ma geyn karaa? Hadda ka horow Dhahar kobihiisa uga soo cararay. Ninkii Dhahar ka dagaalami waayey ee kobihiisa uga soo cararay, madaxweyne ku-xigeenaan rabaa markuu yidhahdo na keena gobolka Sanaag na geeyaa la leeyahay. Dhulbahanta wuxuu rabaa Warsangeli inuu yidhahdo kaalay walaalayaalow, maamulkii waa nala qaybsateen, xildhibaanaan leedihiin, na wada caasimadda labaad ee maamulka na geeya. Si la yeela mana marka qayladhaan uu afka furtay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ciidan lagu ilaaliyo khayraadka. Haye, khayraadka gobolka Sanaag yaa laga ilaalinayaa? Puntland baa laga ilaalinayaa. Okay, maamulka yaa laga difaacayaa gobolka Sanaag? Puntland baa laga difaacaya. Ciidama ka socda dowladda Soomaaliya SNA ayaan codsanaynaa.
Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed leedahay.
Xasan Sheekh Maxamuud hal danuu ka lahaa maamulkaas, dantiisiina waa gaaray. Xildhibaannimo halkaas uu ka rabo, macnaha xildhibaana halkaa ka soo jeeda ayuu rabaa doorashada 2026 inuu la aado. Xildhibaanadaasi hadduu Warsangeli iyo Dhulbahanta ka soo heli karo, maxaa ka galay maamul la geynayo meel? Maxaa ka galay? Bal dib aan idin xusuusiyo maamulkan ay wasaaradda arrimaha gudaha soo dhistay 8 maalmood. 8 maalmoodaa maamul lagu soo dhisay, 8 maalmoodaa maamul dhan lagu soo dhisay. Cajiib. Maamulkii 8-da maalmood lagu soo dhisay, golaha wasiirada shirkii ay lahaayeen khamiistii lasoo dhaafo, ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa loogu soo qaadan waayey, loogu hambaliyey waayey? Hadda waa khamiistii lasoo dhaafay, 2 maalmood ka hor, shirkii golaha wasiirada Cabdirashiid Janana loogu hambaliyey. Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo qabtay ayaa ka qiimo batay maamulkii Waqooyi Bari. Khiyaanada Xasan Sheekhay qayb ka tahay. War yaa u diiday Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen inay hambaliyayaan maamulka? Calaashaan hee Xasan Sheekhaa raalli ka ahay. Meeshan waxaa loogu talagalay xildhibaanada keliya in Saciidani looga qaato, dan kale iyo heelo kale oo loo tumayo ma jiro. Xildhibaanada Warsangeliya kuwa Dhulbaante isiiya, maamulkiinana waa kaasa. Wixii intaa ka bilowda idinku ama xalliya ama iska daaya, haw idiin taalla waaye. Ninkaa waa nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, waa ninka hooyada Muqdisho degan ee ayeeyadii ah oo hooyadii ah oo habaryartii ah oo eedadii ah oohinteeda ku raaxaysanaya. Miyaa adiga oo reer Sool ama reer Sanaag ah isxaan kuu samaynaya? Hooyada Muqdisho degan muxuu ku yidhahdaa mataqaanaa? Maxaa kaa galay gurigaan dhisanaya hooyo? Ha, maxaa ka galay hooyooyinka caasimadda degan? Maxaa ka galay carruurteeda jaamacadaha ay dhigtaan? Nin hooyada Muqdisho deganoo eedadii ah, habaryartii ah, ayeeyadii ah saas ula hadlay, adiga miyuu biyo qabow ku siinayaa? Cilmiga aan laguu dhigin aqliga kaasho. Ninkan Xasan Muraafaqa la yidhahdaa ma kala jecla Daarood, Hawiye, Digil iyo Melifle, cid uu yaqaana malaha. Waxaa ka maqan keliya dantiisa. Hadduu maanta kaa dhex arko, intuu danta kaa leeyahay ayuu dee biyo qabow ku siinayaa. Maalintuu dantiisa kaa gaarana, dee ummaddaas ayaad ula mid tahay. Waayahay, shacabka Soomaaliyeed marka waxaan markhaati ka nahay maanta oo aan iska fiirsanaynaa marxaladaha ka kala socda koonfurta Soomaaliya. Muqdishaa dhiban oo dhaawacan, Puntland baa burburin lala daba taagan yahay, shacabkii Gedo degan ayaa la xasuuqayaa, meel kasta Xasan Gurgurta deb iyo baasiinu wataa. Annaguna waxaan leenahay, madaxweyne, 8 biloodaan ku sugaynaa, 8 bilood. Aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Waxaan ka baqayaa Maraykanku inuu go-aan inta Soomaaliya ka gaaray yidhaahdo sidii Afghanistan oo kale, yidhaahdo haye iska soo gala, Wadamo badan oo adiga kaa horumarsan oo dhisnaa oo nabad haystay saa inta loo fiiriyey, markii la arkay inay heshii waayeen oo ay argagixisada iska qaba waayeen, faraha looga qaaday. Taasaan ka baqaya, waana sida ka muuqata maanta dhaqanka foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Magaalada Muqdisho dhulboob baa ka socday, waad ogtihiin. Isbitaal lama dhaafin, meel la dhaafay male. Xaafad ku taalla degmo la yidhaahdo Dayniile ayaa dadkii deganaa cagta la mariyey. Dadkii waa qayliyeen, xildhibaanadoodii u yeerteen, ayagoo Hawiye leh, Daarood leh, Digil iyo Milifle leh. Xildhibaanadu waxay ku yidhahdeen: annaga ma idinka celin karno Xasan Sheekh, qofka idin dhacaya waa madaxweynihii qaranka. Ma madaxweynihii qarankaa idinka qaban karnaa? Guddoomiye waa idinka qaban karnaa, taliye ciidan waa idinka celi karnaa, laakiin waxa idin dhacaya waa madaxweynihii Soomaaliya. Maxaa samaynaa haddaadan idinka waxba noo qaban karinina? Xildhibaanadu waxay ku yidhahdeen shacabkii deganaa xaafad ka mid a degmada Dayniile: nin aan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, qora qaata, iska dhiciya. Xalay marka shacabkii deganaa xaafad ka mida degmada Dayniile qoryay qaateen, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ay hubka dhigis ku sameeyeen. Hal askari oo hub la baxsaday ma jiro. Askari kasta isagoo noolaa gacanta lagu dhigay, dharka uu wataa laga dhigay, isagoo qaawan oo qoray wadan ayay xalay ka carareen xaafadii dhulboobka ay ka wadeen ee degmada Dayniile. Saaka waxaa la raadinayaa xal. Aryaa arkay ciidan xalay, ma shabaabaa na soo weeraray? Maya, shabaab idinma soo weerarin, dadka aad guryihii ka dudumiseenaa idin soo weeraray. Har shacabo, waa idin baryaynaa, qoryaha soo celiya. Meeshaasay taagan tahay. Xaafadaha Muqdisho ee dhulboobku ka socdo, Xasan Sheekh maxkamadaad uga dacwoonaysaan ma helaysaan? Maxkamadaad uga dacwo kartaan ma jirtaa oo aan ahayn tii Alle? Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn oo Xasan Sheekh maanta looga dacwo karo oo jiro oo Muqdisho jooga ma jiraan? Maya. Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ilaahay hantidaada inaad ilaashato oo ku faraya. Qofkii kugu yimaado xoolahaaga, gurigaaga, inaad la jihaado diintaa qabta. Adigu xaqdarra ma wadid, guri islaameed ma weeraraysid, xaq islaameed ma raadinaysid, qof wuxuu leeyahay ma dhacaysid. Gurigaagii ayaa lagugu yimid, soo maaha? Sida sharcigu qabo way kuu muuqataa. Laakiin haddaad iska oydo, Xasan Sheekh horuu kugu sheegay, wuxuu ku yidhi: guriga aan dhisanayo hooyo maxaa kaa galay? Jaamacadaha ciyaalkaygu way dhigtaan hooyo maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Ama aamus ama sida ay xaafaddaasi sameeyeen waa waddada keliya. Xildhibaanaduna way sheegeen. Saakana waxaa taagan qaylo allowsaana murah. Bal wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa taliska qar iska tuurka ee Xasan Gurguurte, hawsha gobolka Gedo, guud ahaanba xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Isha ku hay, ha ka fogaanin YouTube-ka si aynan kuu seegin. Hadda YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, YouTube-kan channelkan Cabdulaahi Balwaan, si aynan kuu seegin barnaamijyada iyo wixii soo kordha marxaladda guud ee Soomaaliya. Ballanteenu waa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe saarato haddii aad ku cusub tahay. Fadlan meel fog la gaarsiiyo YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Marxalado waaweyn oo xiise leh ayaa fooda idinku soo haya hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.